Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruuray, kusoo dhawaada taxanaha fariimaha Ramadaanka oo ay idinla socodsiinayaan ardayda xanaanada caruurta ee Iimaan. Taxanahan waxaa idin soo jeedin doona aniga oo ah Munasar Cabdi Maxamed. Waxa ay nagala socotaan Astaan Ubad. Caruuray, taxanaha qaybtiisa waxaan kusoo qaadan doonaa xadiis ka mid ah axaadiista ka hadlaya fadliga uu leeyahay soonka bisha Ramadaan. Can Abi Hurayrata radiyallahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dambihi. Rawaahu shaykhaan. Saxaabiga la yiraahdo Abu Hurayra, Allah ka raali dhaqdee, waxaa laga wariyey inuu yiri Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: qofkii soomaa Ramadaan, waa bisha soone, asagoo oo rumaysan ajarna xisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii wixii horumaray. Xadiiska waxaa soo saaray labada sheikh, yacni Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Caruuray, aan isku dayno in aan soonka barano. Salaam caruuray, inta aan taxanaha xiga ka gaarayno, nabadgelyo.